Halkan waa wadada 12aad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxay inta badan caan ku tahay saxmadda iyo jaamka gawaarida soo galaya xaafadda ama ka baxaya. Wadadan waxay halbowle u tahay xaafadda Islii iyo kuwa ku dhow, waana mid ka mida kuwa ugu shaqada badan ee gawaarida iyo dadkuba adeegsadaan. Cabduqaadir Maxamed Cali wuxuu ka mid yahay Soomaalida ku nool xaafadda Islii. Wuxuu qabtaa shaqo mutadawacnimaha uu isu xil saaray, taas oo uu ku caawiyo gawaarida adeegsada wadadan. Ku dhowaad muddo 8 sana ah ayuu taagnaa laamiga xaafadda, gaar ahaan qeybta roundabout-ka ay gawaarida ku kala wareegaan oo ah meesha ugu mashquulka badan. Wuxuu kala hagaa gawaarida uu kala shaqeeyaa taraafikada dowladda. Sidoo kale wuxuu caawiyaa dadka naafada ah iyo dadka waaweyn si ay u gooyaan wadada. Cabduqaadir wuxuu ii sheegay inuu shaqaysto, balse shaqadan uu qabto xilliga uu firaaqada leeyahay si uu dadka u caawiyo.
Anuu Cabdiqaadir Maxamed Cali baa la yidhahdaa, Dhagacadaan ku magac dheerahay. Waxaa weeyaan marka waxaan shaqadan bilaabay 2015kii baan bilaabay dhexdiisii. Maasha Allah, markaan bilaabay waxaa weeyaan muddadaas ilaa hadda yaan shaqada ku jiray. Waxaa weeyaan bulshada, maasha Allah, bulshada waan caawiyaa, aad baan u caawiyaa. Anu waxaanahay, maasha Allah, nin shaqeeyaanahay, nin shaqaystaanahay. Marka insha Allah waa sidaas. Waxa weeyaan shaqadana muddadaasaan kusoo jiray ilaa up to now waan sidii u wadaa. Wallaahi dadku way kala duwan yihiin, dadku aad bay u kala duwan yihiin. Waxa weeyaan dadku qaar iska wada nervous baad arkaysaa, qaar iska fiican baad arkaysaa, qaar ku wada mahadnaqaya, qaar traffic meel markale marka maraysa kuleeyahin traffic, traffic, adoon traffic lahayn. Marka waxa weeyaan waa caawintaa keliyaan caawinayo. Marka qaarkood markay jaamka tahay, anigoo shaqo ku jiray arkay, markaasay dhihi, "Warniga Cabdiqaadir, maanta inoo shaqada ma shaqada noo qabata?" Markaasaan dhihi, "Waayo, haddaan gelaya bas." Markaasaan geli. Marka wallaahi dadku, maasha Allah, dadku aad bay u fiican yihiin. Dadkayga, maasha Allah, aad bay u fiican yihiin, gaar ahaan xaafadan Islii ee Soomaalidu degan tahay. Waxa weeyaan saxmadda ugu badan baa ka dhacda, jaamka ugu badan baa ka dhaca. Waxa weeyaan wadooyin waa alashaan, kii townka aadayana waa maraa, kii townka ka imaanayeyna wuu soo maray, ilaa Joor kor aadaya soo mara. Marka waxa weeyaan wadooyinku waxay noqdaan si aan caadi ahayn.
Waxaan weydiiyey in dowladda hoose, gaar ahaan qeybta taraafikada, ay la soo xiriireen intii uu shaqadan ku guda jiray.
Wallaahi ilaa hadda wax isoo raadiyey ma jiro, wax ii yimaaday ma jiro, wax iga weydiiyey ma jiraan. Ama dowlad ha noqoto ama xitaa siyaasi Soomaali Allah ka dhigay oo siyaasadda Kenya ku jira xitaa Allah ka dhigay, hal ninoo isoo raadiyey ma jiraan. Hal ninoo arrintan alshan, alxamdulilah, ani waxa ogama baahni, laakiin waxa weeyaan dhiirigelin baa jirta iyo maaragtay dardargelin iyo waxaa jirta arrimo sharcigelin ahoo ah ruuxii in systemkiisii lasii adkeeyo. Waxa weeyaan marka qaarkood waa lagu aflagaadayni, waa lagu caayi, wax walba lagu samayni, xitaa wax lagaaga gabada xitaa ma jirto. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa weeyaan hal ruuxoo madax ah oo intuu iiga yimid ama igala hadlay xitaa ma jiro.
Muddadii uu shaqadan ku jiray, Cabduqaadir wuxuu kala kulmay caqabado kala duwan, hadday ahaan lahayd midda bulshada uga timaada ama gaadiidleyda adeegsada wadadan uu ka howlgalo.
Waxa weeyaan gawaarida wada yaacayaan, nin baa cabsan, nin baa muxuu ahaa, Allahu mustacaanay, meel kale isagoo ka fekeraya ya gaarigiisa uu kaa istaajinayninba. Heer xitaa waxaa Ilaahay baa iga badbaadiyey ay igu dhuftaan baabuurta. Heer waxaa gaadhay ay xitaa lugaha iga maraan. Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaah subxaan qaadira, Ilaahay iguma jabinin, waxba igama samaynin. Laakiin dhibaatooyin badan oo noocaasa waan kala kulmay, ku aadan ka filinayn ba adoo qayb kale sii daynaya geg kugu siin gaariga, mana arkaysid adi. Isagiina meeshu kaa joojin lahaa baabuurta inaad kala furayso wuu arkaa, ma waxaysmayo. Marka dadkuna inta badan niyahow dadka shacabka ee caawinaya ma ciseeyaan ee bulshadu dowladda ka baqaan. Waxaa weeyaan shaati markay arkaan traffica ah ama ninkii booliska meesha taagan, waa laga baqi, waa la istaagi, ama uu ku xidhi ama uu ku waxaysmayo dhihi wuu istaagi ninkaas, ma waxaysmayo. Laakiin waxa weeyaan ruuxa shacabka ee caawinaya kaama istaagayaan, waxa weeyaan way ku jiirayaan. Weliba waxaa ka daran aflagaadada iyo cayda. Waxaa ka daran oo laydhihi mar walba, "Allah, warkii wuu waa shay gacmuu kala taagayaa meeshani waa calashan waa system, bulshadii baan u shaqeynaya, dadkii baan caawinaya, waa max warniya aga ninka miyuu ninka maxaa siga ah yaa la wada dhihi." Dadkii Soomaalideena dakaama warhayaan. Marka ruuxani dad buu caawinaya ma isdhahayaane, laakiin maxay isdhahayaan? Ya ruuxani way ka tustay oo niyow ninkii soo inaga caadiga ku ogeyn maa maxay baa lagu dhihi.
Qaar ka mid ah dadweynaha xaafadda, gaar ahaan gaadiidleyda isticmaasha wadooyinka xaafadda Islii, ayaan weydiiyey siday u arkaan shaqada uu hayo Cabduqaadir.
Ninkan roundaboutka to Olive Street waa roundaboutka ugu shaqo badan oo ugu busy badan halkan magaalada Nairobi idaalama gelin lahaa. Ninkan shaqo wanaagsanaasayaa.
Zaida noo caawiyaa. Traffic keliya meeshaan shaqo kama qaban karta. Asaga waa voluntary, waa isbixiyaa. Shaqo badan, shaqo muhiimaas qabtaa oo bulshada oo muhiim u ah.
Dhagacadda run ahaantii waa nin aan si fiican u garanayo, marna saaxiibkay ah, marna walaalkay ah. Anigu waaban ku farxaaba markaan arko jidka asagoo taagan. Dee waaban ku tashtaaba, waxaan isdhahaa mar hadduu taagan yahayba jaamo kuma qabanayo, sababtoo ah markaan fiirshaba badanaa ninkaas shaqo badan buu ka qabtaa meeshaas roundabout-ka gaariyaashu markay isxiraan. Anigu run ahaantii waxaan jeclaan lahaa ninkaas in la yidhaahdo niyow lacag ha la siiyo oo waxa weeye aad ha loo qarash gareeyo, sababtoo ah shaqada uu qabto I don't think so xataa inuu qof kale qaban karo, waayo badanaa daily spendkiisa, shaqada maalintiisii, waqtigiisii badnaa wuxuu ku bixiyaaba meeshuu ka shaqaysan lahaa. Anigu waxaan arkaaba isagoo shaqaynaya oo gaariyaasha caawinaya. Waxaan ku baaqayaa horta Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo dadka Soomaalida oo ninkan uu caawinayo, sababtoo ah niyow dadku waa iska tagsiilayaal. Waxaa laga yaabaa qof intaad qaadid inuu waqtigii oo dhan jaamkaaga dhammaado. Marka run ahaantii ninkaas waxaan u arkaa nin aad iyo aad u fiican oo waxaa waaye waqtigiisiiba geliyey inuu dadka Soomaaliyeed caawiyo. Marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aniguna waa ku taageersanahay.
Suuqa xaafadan Islii ah, goobaha ugu shaqada iyo mashquulka badan magaalada Nairobi, ayaa sababa jaamka iyo ciriiriga wadooyinka soo gala xaafadda, taas oo caqabad ku noqota gaadiidleyda adeegsada wadooyinka xaafadda. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.